Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ka eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid ah: maxay tahay sirta ka dambeysa sababta Ruushka u burburinayo shabakadaha tareenada ee Ukraine? Muxuu yahay ujeedkiisu? Ukraine lafteedu sidee u maareysaa beegsiga lagu hayo kaabayaasheeda muhiimka ah? Faahfaahino ku aadan ayaan caawa barnaamijka idinkuga haynaa. Waxaan kaloon ku eegeynaa barnaamijkeena Israa'iil oo diidan diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Mareykanka oo qorsho u ahaa in laga iibiyo Boqortooyada Sacuudiga. Maxay ku timid diidmadan Israa'iil? Muxuuse yahay doorka Israa'iil ay ku yeelan karto go-aanada Mareykanka? Is-hor istaaganise ma tallaabo cadaadis looga dhigayo Sacuudigaba? Xog baan iyana idinkaga haynaa. Waxaan kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka caawa muxuu Trump ee u codsaday kulan uu sheegay inuu la yeelanayo duqa cusub ee magaalada New York oo aada uga soo horjeeday, isagoo weli aan la wareegin xilka magaalada. Goormuu qabsoomi doonaa kulankan? Maxaase kasoo bixi karaa oo la filayaa? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Ee aynu ambaqaadna ee barnaamijkeena caawa, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kulan la yeelan doona duqa cusub ee magaalada New York loo doortay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu kulan kula yeelan doono Aqalka Cad duqa cusub ee magaalada New York loo doortay xisbiga Dimuqraadiga Zohran Mamdani maalinta Jimcaha ah ee toddobaadkan. Trump ayaa shacabka ugu sheegay bartiisa gaarka ah isagoo leh: Duqa sida shuuciga ah loo doortay ee New York, Zohran Mamdani, ayaa weydiistay kulan. Waxaan go-aansaday in kulankaasi uu ka dhaco Aqalka Cad Jimcaha beri ah ee 21-ka bisha November. Toddobaadkan Trump waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu la kulmo Mamdani, isagoo uu xusay inay xal u heli doonaan hadalada isdiidan ee hawada isku marinayaan, taasi oo ah calaamad muujinaysa suurtagalnimada is-afgarad cusub oo u dhexeeya madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga ah iyo xidiga siyaasadeed ee xisbiga Dimuqraadiga ah ka socda, kuwaasi oo isku arkayay inay yihiin mucaarad siyaasadeed. Trump oo muddo dheer aada u dhaliilayay Mamdani, isagoo ugu yeeray shuuci, islamarkaana saadaaliyey in magaalada New York ay burburi doonto haddii ninkan loo doorto duqa magaaladaasi. Trump waxa uu sidoo kale ku hanjabay inuu musaafirin doono Mamdani oo uu ku dhashay ee dalka Uganda, islamarkaana noqday muwaadin Maraykan ah. Waxaana sidoo kale uu ku hanjabay inuu ka jari doono maalgelinta federaalka ee hesho magaalada New York oo duqa caasimadaasi magaaladaasi ee loo doortay. Mamdani wuxuu kusoo baxay xubin baarlamaan ah oo aan la aqoon ilaa uu noqdo xidiga baraha bulshada ka dhex iftiimay astaanta iska caabinta ee Trump intii lagu guda jiray ololihiisii duqa magaalada. Mamdani waxa uu ku tiirsanaa siyaasado horumarineed iyo sidoo kale fariin cad oo uu kaga soo horjeedo ajendaha gardarada ah ee ka hortaga socdaalka ee uu Trump hirgeliyey xilligiisii labaad ee Aqalka Cad uu ka arriminayo haatan. 34 jirkan ayaa soo jeetay qeyb ballaaran oo magaalada New York ah, waxaana uu kaga adkaaday mid ka mid ah shakhsiyaadka siyaasadeed ugu awooda badan ee doorashada, duqii hore ee magaalada Andrew Cuomo, isagoo oo helay ku dhawaada 9 dhibcood oo dheeri ah. Qadka hadalkiisa guusha habeenkii doorashada, Mamdani waxa uu sheegay inuu doonayay New York inay dalka tusiso sida loo guuleysto oo ay barto. Laakiin maalintii ku xigtay, isaga oo ka hadlayay qorshihiisa uu ku adkeynayo New York ka dhanka ah Trump marka uu xilka la wareego Janaayo ee sanadka soo socda, duqa cusub waxa uu sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo qof kasta oo uu ku jiro madaxweynaha federaalka Mareykanka, haddii taasi ay caawineyso dadka magaalada New York oo loo doortay duqa magaaladaasi. Waa tahay, isla arrimaha Mareykanka la xiriira aynu kusii soconno. Heshiiska Mareykanka uu qorsheynayay ee inuu Sacuudiga kaga iibiyo diyaaradihiisa dagaalka ee F-35 ayaa Israa'iil waxay dooneysaa markan inay is hor istaag xoogan ku sameyso. Aqalka Cad ayaa si dhow waxa uu la socday walaaca Israa'iil ay ka qabto heshiiska diyaaradaha dagaalka Mareykanka ee F-35 looga iibinayo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana isku dayayaa in uu helo xal ogolaanaya in heshiiskan la dhaqangeliyo, iyadoo islamarkaana la gaari karo isfaham Tel Aviv la xiriira, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin sare oo Mareykan ah. Mas-uul sare oo Aqalka Cad ka tirsan ayaa u sheegay kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay in maamulka Trump.
Uu yeelan doono wadahadalo dheeri ah oo la xiriira Israa'iil kuna saabsan heshiiska diyaaradaha dagaalka F-35 loogu siinayo ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, si la isugu dayo in la hubiyo isu dheelitirnaanta ku aadan heshiiskaasi. Mas-uulka ayaa intaasi ku daray in maamulka Trump uu u hogaansan yahay sharciga sheegaya in Maraykanku uu ilaalin doono tayada sare ee milatariga Israa'iil ee Bariga Dhexe oo uusan jebin doonin ballankaasi. Kongareesku xitaa waxa uu sanadkii 2008-dii ansixiyey sharci ku qasbaya Maraykanka inuu ilaaliyo heerka tayada ciidamada Israa'iil. Ilaa heshiiska ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee F-35 la dhameeyo, Boqortooyada Sacuudiga weli waxaa horyaala caqabado badan, waxayna qaadan doontaa muddo sanooyin badan ah kahor inta aan diyaaradda ugu horeysay ee la aysan gaarin magaalada Riyaad. Sida laga soo xigtay isla ilahaasi, Israa'iil waxay haysataa waqti badan oo ay kagala xaajoon karto Maraykanka heshiiska iyo magdhow amni oo ku aadan ciidamada Israa'iil ay heli karaan. Israa'iil cidda keliya waa cidda keliya ee gobolka oo dhan ee Bariga Dhexe hadda ka haysata diyaaradaha dagaalka Maraykanku uu farsameeyo ee F-35, waxaana keenista isla diyaaradaha caynkaasi ah oo la siiyo Sacuudi Carabiya ay bedeli doontaa isu dheelitirka xooga gobolka, iyadoo saameyn ku yeelan doonta tayada militari ee ciidamada Israa'iil. Ilaalinta tayada militari ee Israa'iil waa faham soo jireen ah oo u dhexeeya Israa'iil iyo maamuladii Maraykanka ee xisbiyada Jamhuuriga ee Dimuqraadiga ee 10kii sane ee lasoo dhaafay. Sidoo kale, isagoo kasoo horjeeda dalabka Israa'iil, Maraykanku diyaar uma aha marxaladan inuu abuuro xiriir ee isku xira ama shuruudo u dhexeeya heshiiska diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-35 ee Sacuudi Carabiya iyo caadiyeynta xiriirka ka dhexeeya Riyaad iyo Tel Aviv. Mas-uuliyiin Sacuudiyaan ah ayaa sidoo kale sheegay inaanay jirin wax xiriir ah ama shuruud ah midna oo laga dhaxlay labadan arrimood. Sida ay xustay isla warbaahinta Israel, haddii heshiiska Washington iyo Riyaad uu si madax bannaan u socdo iyadoo aan la abuurin xiriirkan kale ee Riyaad iyo sidoo kale ee Tel Aviv u dhexeeya, Israel waxay luminaysaa, ayay leeyihiin, mid ka mid ah aaladaheeda cadaadiska ee ugu muhiimsanaa ay kusii haysan kartay Boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay u caadeeyaan xiriir ay la samaystaan. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo aadan sheekada ku aadan Ruushka oo qaab dagaalkiisa u bedelay beegsiga kaabayaasha muhiimka ah ee Ukraine, sida shabakadaha tareenada iyo kaabayaal kale oo muhiim ah. Balse intayna sheekadaasi u gelin, aynu markan ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Idinka warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kalena ka akhrisan kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, aynu sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka u tallaabno. Maxay tahay haddaba sirta ka dambeysa beegsiga Ruushka uu ku hayo iyo sidoo kale burburinta shabakadaha tareenada ee Ukraine? Qarnigii hore, tareenada Ukraine waxay ahaayeen wax ka badan shabakad gaadiid, waxaana ay ahaayeen isku xiro nololeed, astaan horumarineed iyo sidoo kale xadidka dhaqaalaha taariikhiga ah ee hoos yimaada calamo boqortooyin. Laakiin maanta waxay noqdeen goob dagaal oo sahayda dhaqaale oo ka dhex guuxaysa dagaalka ay kula jiraan Ukraine Ruushka. Tareenada Ukraine hadda keliya kuma eka gaadiidka rakaabka iyo badeecadaha, balse waxay qaadayaan ciidamada iyo sidoo kale sahayda militari ee jiidaha hore, iyagoo sii wada isku xirka magaalooyinka waaweyn, inkastoo ay jiraan in ka badan 3700 oo weerar tan iyo bishii Agosto. Sida uu sheegay la taliyaha wasiirka hore ee difaaca Yuri Zag, tareenadu waxa ay matalaan xadid sahay dhaqaale oo muhiim u ah ciidamada Ukraine. Ruushkuna si ula kac ah ayuu u beegsadaa si uu u wiiqo awoodda difaaca ee dalka iyo inuu waxyeeleeyo nolosha dadka shacabka ah ee reer Ukraine. Asalka shabakadaha tareenada ee Ukraine aynu qoraansano. Tareenada laga dhisay Ukraine qarnigii 19aad waxay ahaayeen kuwo loogu talagalay xukunkii boqortooyada ee waqtigaasi, iyagoo u adeegayay danaha boqortooyada Ruushka iyo isku xirka ee Austria Hungary si loo gaarsiiyo dhulbeereed hodan ah iyo xarumaha warshadaha, dekado iyo ganacsiga caalamka. Tareenadani waxaa lagu daabuli jiray badarka iyo macdanta oo lagu soo qaado ee gudaha Ukraine.
Kuna socda dekada Baltiga, taasi oo siinaysay boqortooyooyinka marin dhaqaale oo istaraatiiji ah. Tareenadu ma ahayn oo keliya aalad dhaqaale, balse waxay si qoto dheer ugu dhex milmeen dhaqanka Ukraine iyo sidoo kale kii Sofiyeetka. Intii lagu guda jiray xukunkii Midoogii Sofiyeet, tareenadu waxa ay noqdeen astaanta howlwadareedka iyo horumarinta ee boqortooyada ama midooga, waxaana lagu xusay buwaagta sheekooyinka ee ammaano shaqaalaha iyo kaabayaasha, taasi oo sare u qaaday darajada tareenada oo noqday qeyb ka mid ah ee aqoonsiga qaranka. Ma aha oo keliya gaadiid, balse waa astaanta iska caabinta iyo dhismaha dowladnimada. Tareenada Ukraine waa ujeedo istaraatiiji ah. Markii Ruushka uu duulaankiisu bilaabay sanadkii 2022-kii, shabakada tareenada ee Ukraine waxay noqotay lafdhabarta sahayda, maadaama lagu qaado ciidamada, hubka iyo sidoo kale sahayda, iyadoo sidoo kalena ilaalinaya xiriirka magaalooyinka. Laakiin doorkan waxay noqdeen bartilmaameed istaraatiiji ah. Wasiirka horumarinta bulshada ayaa sheegay in maaxado tareen oo ku yaala gobolka Chernihiv uu bartilmaameed u noqday diyaaradaha Ruushka, islamarkaana waxyeeladii lagu sameeyey dayacatir loo adeegsanayo mashiino diesel ah oo keed ahaa. Warbixin rasmi ah ayaa sidoo kale sheegtay in shabakada tareenada ay soo gaartay waxyeelo weyn oo ku dhow 10,000 oo kilomitir oo tareeno ah ay waxyeelo soo gaartay ama gebi ahaanba ay noqdeen kuwa la waayay. Tareen ahaa ee taariikh ahaan, tareenadu waxay ahaayeen laba door oo muhiim ahaa: mid waa dhaqaale, door kalena waa mid istaraatiiji ah, balse maanta waxay yihiin astaanta iska caabineed ee u dhaxaysa dhaxalka dhaqanka iyo sugaanta iyo caqabadaha militari ee casriga ah. Ku dhawaad 160 sano ka hor, shabakada tareenadu waxa ay ka dhigtay asaas inay u noqotay mid ka mid ah dhuumaha gaadiidka ee ugu weyn ee bariga Yurub ee u dhexeeya Ruushka, Austria iyo Hungary. Inkastoo burburkaasi shirkada tareenada ee Ukraine ee lagu magacaabo Ukrzaliznytsia weli waxay wadeysaa dadaalada dib u dhiska, waxayna dib u bilowday in ka badan 360 kilomitir oo qadad ah iyo 41 xarun ilaa hadda, kuwaasi oo qaada wax soo saarka beeraha iyo warshadaha, islamarkaana ka qayb qaata dhismaha sumcadda dalka. Beegsiga shabakada tareenada Ukraine ma aha oo keliya weerar ee ku wajahan biraha iyo sidoo kale shubka, balse waa weerar ee wax ku ah dhaxal fac weyn oo kasoo bilowday boqortooyooyinka kuna qotoma mashruuca Sofiyeetka. Maanta ayay noqotay wadnaha iska caabinta ee Ukraine. Dhinaca Ukraine, weeraradani waxaa loo arkaa iskuday ee lagu cuuryaaminayo xariga nololeedka isku haya inta ka hartay dhaqaalaha iyo kaabayaasha gaadiidka ee isku xira shacabka iyo ciidamada. Dhinaca Ruushka, wiiqista tareenadu waxa ay ujeedadoodu tahay carqaladeynta sahayda Ukraine, abuurista jahwareer ku saabsan dhaqdhaqaaqa shacabka iyo hubka, iyo abuurista niyadjabinta bulshada iyadoo la beegsanayo kaabayaasha aasaasiga u ah noloshooda. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Ukraine ayaa si joogto ah u hagaajinaya waxyeelada soo gaarta shabakadaha tareenada, iyaga oo ku haminaya inay tareenadu sii ahaan doonaan astaanta adeegsiga ee adkeysiga iyo sidoo kale lafdhabarta nolol maalmeedka shacabka Ukraine. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka oo aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.